Deegaanadii Puntland oo dagaal qabiileed ka bilowday. Siciid Hulumbe wixii uu raadinayey ee 3da sano laga hortaagnaa, wuxuu yidhi ka hadhi weydaye, waa ku haysataa Puntland dagaal qabiil oo aan waxba laysula hadhin, jidgooyo, qafaal iyo aana qabiil buu Siciid Hulumbe ka bilaabay. Wuxuu yidhi imisaan ka daanidhi, imisaase loo digay. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaano wanaagsan. Waxaan rabaa inaan isdul taago xaaladda Puntland, deegaanadii Puntland iyo maamulkii Puntland xaalkiisu maanta halka uu marayo. Deegaanadii Puntland waxaa ka bilowday dagaal qabiileed uu hogaaminayo dagaal ooge Siciid Hulumbe, dagaal ooge Siciid Hulumbe oo ka bilowday Puntland. Waxaad ogeydeen shalay magaalada Boosaaso bannaankeeda tuulada Laag ciidan BSF ah oo maraya in isbaaro loo dhigtay, in halkaa dagaal ka dhacay. Wax allaaliya wixii ciidan Puntland joogay, kii Garowe joogay iyo kii Gaalkacyo joogay iyo kii Boosaaso joogay, dhammaantood ciidamadii xitaa furimaha ku jiray, intii hadhaaga ahayd ee furimaha ku hadhay ee la rabay dabka in lagu shubo, wax ciidan sheegta Puntland oo dhan wuxuu isugu keenay Laag. Lix gaadhi oo ciidamada BSF ay wateen oo waddada marayay ayaa jidka loo galay. Markii halkaa xabadi ka bilaabatayna afarta koonaa lagaga yimi. Siciid Hulumbe isagoo tookhaya oo faan ka dhiganaya dadkaygii iyo ciidankaygii iyo shicibkii Puntland baan laayay oo Xasan Shiikh iska gadaya buu soo fadhiistay. Waa kelmadii, waa copy and paste kelmadii waxa weeye Ciro uu lahaa Muuse Juudaanow xiniyo yeelo uu Muuse Biixi ku lahaa, kelmadii buu la soo fadhiistay Siciid Hulumbe. Wuxuu yidhi Xasanow xiniyo yeelo. Lix gaadhi baa waxaa la dagaalamay 50 gaadhi, wax allaaliyo wixii ciidan Puntland joogay. Shalay Laag baa la isugu yimi. Gawaadhidan lasoo bandhigayo ee laleeyahay BSF baa laga qabtay, Ilaahay baan idinku dhaasheeyey reer Puntlandow, ciidamada BSF iyo gawaadhidooda ma waxbaa laga bedelay? Ma waxbaa isbedelay? Gawaadhidan cadcadaad arkaysaan ee dhowr iyo tobanka gaadhi ah ee Siciid Hulumbe soo bandhigayo, horta waa gawaadhidii Imaaraadku siiyey Siciid Hulumbe. Gawaadhidan liidka wada leh horta ciidamada BSF ma leh. Wax gawaadhi ah oo dhowr iyo toban gaadhi ah oo BSF laga qabsadayna ma jirto. Gawaadhida xitaa meesha mariyay markii horeba lix gaadhi bay ahaayeen. Halkaa waxaa ka dhacay ceeb iyo fadeexad iyo shacab la qaxiyo iyo dad masaakiina oo wax allaaliya waxay galabsadaan aanay jirin oo beerahoodii iyo dhulkoodii waxa weeye laga barakiciyey. Haddaba maxay dhashay?